Waxqabadka Wasaaradda Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland loo magacaabay Wasiir Cabdilaahi Abokor, waxa ay wasaaraddu gaadhay horumar ballaadhan oo la taaban karo. Waxaa la hagaajiyey jidad badan oo isku xidha gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Tusaale ahaan, jidka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa ah jid si wanaagsan u socda oo habsami u socodkii loogu talagalay u socda. Waxaana jidkaasi Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland ay ka gaadhay horumar ballaadhan. Jidkan oo ahaa mid dhib badan oo ay isku socodka bulshada gobollada Sanaag iyo Togdheer dhibaato badan kala kulmi jireen ayaa hadda waxaa laga qabtay shaqo badan oo horumar leh.
Somaliland ayaa waxay baahi weyn u qabtaa horumarinta jidadka isku xidha gobollada, degmooyinka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badan ayaa shacabka reer Somaliland waxa uu naawilayay in la helo jidad iyo wadooyin horumarsan oo wax ku ool ah. Waxaa muuqata dadaalkii Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland ay samaysay oo meel fiican maraya.
Jecelahay inay waddada hadday noqonayso mid daamura iyo hadday noqonayso lowrjaya iyo qorshaan anigu lahayn oo guddida la wadaagnayba inaynu ka tashanaan u yimi. Waxaana jecelahay taladaasan ee hore laydinku sheegayna inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaa kaloo jira waddadan waxay waddooyinkii ugu dambeeyey iyo guddidii ugu dambeysay waddo loo abuuro. Maantana waxaan qirayaa inay yihiin guddi aad iyo aad runtii hawl badan qabatay. Midna waxaan ka leeyahay guddida waddadan gacanta ku haysa. Kole waxaan u malaynayaa reer Hawd marnaba waayo Faarax Nuur, Faarax Nuurna wuu fadhiyaa, waxa uu xildhibaan dhinac weeyaan maanta dhintaan garan doonta. Waxaan qirayaa raggaasi waxay leeyihiin rag aad iyo aad u dadaala, ilo aadankana wax yar uu kuu qabto haddaad uga mahad celiso isaga laftiisuna uu kuu soo gaaxanaya. Ismaan lahayn xikmadda noocaas ayaa ku jirta. Waxaa jirta dad badan oo aanu idinka roonnahay oonu idinka dadaal badannahay, haddana soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo la shaqaynta nala shaqaysaan runtii waxaan siqirayaa maanta inaad tihiin number one siduu Cigaal sheegay. Waxaan jeclay guddiga, waxaan yar maqlaya rag yar wajaafaynaya, runtii aan waxaan qirayaa rag og oo culimaa u badan oo og maanta waddada ay dhisayaan inay xag Alle u doonay. Marka laga tago Ilaahay wuxuu inaga dhigay cashiiro, cashiiradaada lafteeda inaad wax u qabataa waa waajib. Laakiin waxaan ogahay rag u dhisanaya oo waqti badan geliya waddadaas inay suurto gasho inay yihiin. Aad iyo aad baan jecelahay inaan iyaga u mahadnaqo.
Wasiir Cabdilaahi Abokor oo ah wasiir dadaal badan geliyey sidii jidadka Somaliland horumar saameyn leh looga samayn lahaa ayaa waxa uu ku bixiyey dadaal aan kala joogsi lahayn. Haddaba telefishinka Gobanimo oo uu ku galay sida ay u socoto waddada Ceerigaabo ayaa soo ogaaday in meeshii ugu wacnayd ee horumar ah ay waddadu marayso, isla markaana bulshada deegaanku ay wasiirka ku bogaadiyeen shaqada fiican ee uu hayo qaranka. Wasiir Cabdilaahi Abokor oo had iyo jeer kormeero joogta ku soo mara jidadka kala duwan ee dalka ka socda, sida jidka muhiimka ah ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo haatan si xawliya ku socda, isla markaana horumar fiicani ka socdo jidkaasi oo loo dhisayo hab casri ah.
Sidaa uu sheegay wasiir ku-xigeenku, safarkaygu waa kormeer iyo qiimeyn iyo sidoo kale inaanu bilowno waddadii Ceerigaabo insha Allah hadduu Allah ka dhigo wiigan soo socda hadduu Alla yidhi. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad aan u mahadnaqo xubnaha SDF. Waan ognahay waananu qiraynaa inuu mashruuca amba sanduuqa horumarinta Somaliland SDF inuu yahay sanduuqa ugu waxtaabashada badan xagga horumarka amba infrastructureka, waddooyinka, ereboodada iyo dekedu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale, la-aantoodna dalma horumari karo. Sidaa aawadeed baanu NDP 2geena iyo barnaamijka xisbiga siyaasadeedka Kulmiyaba waxay siiyeen bilarka labaad buu ka mid yahay. Bilarka koowaad waa xagga amniga uun, waa bilarka labaad, muhiimad gaarana waa inoon leedahay. Waxaa jira in ka badan 10,000, 9038 ayaanu leenahay La yidhaahdo Somaliland Road Network waxaa inoo dhisan waxa weeyaan waa 10,010 kilomitr. SDF ama sanduuqan horumarinta Somaliland wuxuu dayactir ku sameeyey 149.5 kilomitr sida ku cad NDP 2 geena. Waxaan rajeynaynaa NDP 2, SDF 2 oo dhowaan la qaban doonana inay muhiimadda gaarka insha Allahu siin doonaan hadduu Alla ka dhigo. Annaguna wasaarad ahaan iyo hay-addan waxaa naga go-an in horumarka aynu qayb ka noqono.
Sidoo kale jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa ilaa Wajaale iyo Boorama ayaa u socda si wanaagsan, iyada oo uu had iyo goor wasiirka horumarinta jidadka Somaliland uu ku booriyo shaqaalaha kala duwan sida injineerada gacanta ku haya wadooyinka inay uga shaqeeyaan wadada si hagar la'aan ah oo ay u adeegsadaan xirfadooda ay soo barteen.
Oo ay xusid mudan tahay jidxumadu inay sababto shilal badan ee gaadiidka oo iyaguna sii sababa khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Haddaba waxaa la odhan karaa jidkii saxda ahaa ayay haysataa wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland ee wasiirka ka yahay Mudane Cabdilaahi Abokor, waxaana lama huraan ah in shacabka iyo xukuumadda la isgarab taago. Dadaalka naf hurnimada leh ee ay wado wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland. Qorshaha waxqabad ee wasaaradda ayaa u muuqda in uu sidii loo dejiyay u shaqaynayo, isla markaana uu hano qaaday mashruuca waxqabad ee jidadka iyo wadooyinka laga hirgelinayo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Mashaariicda kale ee ay wado wasaaraddu waa qaar yoolkoodii haysta, sida mashruuca lagu hubinayo tayada gaadiidka oo ah door shariif ah oo ay wasaaraddu qaaday. Wasiir Cabdulaahi Abokorna uu kaalinta koowaad ku leeyahay sida ay uga go'an tahay hirgelinta barnaamij waxqabada uu taariikhda gala. Qorshahaasi waxa uu ahaa mid wanaagsan oo horumar fiican bulshada u keenaya.
Waa noo farxad, waxaanaanu wadnaana waa mas-uuliyad qaran oo annaga gaar noo saaran inaad nala dareen noqotaan oo nala dareentaan culayska shaqo ee na saaran. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan jecelahay, si aad u sheegteen, noloshu sideedaba waa xidhiidh. Bini aadamku markay sameeyaan xidhiidh sameeyaan ayaa waxa suurtagal u noqonaya inay horumar sameeyaan. Qolada reer galbeedkuna waxay dhahan horumarku wuxuu ka bilaabmaa oo waddooyinka. Inagu markaynu xagga shareecada islaamka ka hadlaynana, waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha sadaqatul jaariya, oo qof kastoo wadda wax ku darsadaa waa nin masaajid wax ku darsaday. Markaa runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloon jecelahay shaqaalaha halkan jooga, horena waanu idhi, mar labaadna waan ku celinayaa, adduunyow aynu hellaa ama mushaar aynu hellaa uga dhammaada, laakiin shaqadaad halkan ka qabanaysaan, ninkii niyad saalixa la yimaada wuxuu dhisaya waa masaajid. Nin kastoo inaga midana maalin buu ka tegi doonaa. Marka haddaynu u niyoonno inaynu masaajida dhisayno, Ilaahayna wuu inoo fududaynaya. Ninkii samaan wax ku dara wuxuu wax ugu daray samaanta naftiisa, waanu ka shaqaystay laba camaloo fiican, ubadkiisii oo uu shaqaystay. Waxaa kaloo idin raacaya aakhiradiini waad u shaqaysateen. Marka waa if iyo aakhiro. Marka waxaan jecelahay qodobkaa qodob ka weyn oo aan idin idhaahdo garan maayo. Waxaan jecel lahay wixii noloshiina ah iyo duruuftiina, runtii waanu idinla dareen baanu nahay. Waxaanu jecel lahay wixii kasta inagu soo kordhaa inaanu wax idinkala qabanno, hadday noqoto xaq caafimaad oo waad ogtihiinoo waa talaalka waa inagii ka qayb gallay, xag dayactir, xag nololeed. Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, maanta Somaliland marka laga hadlaayo, shaqaalaha ugu mushahaarka badan leh ee dowladda Somaliland ay mushahaar siisaa waxa weeyaan waa shaqaalaha hay-adda horumarinta RDA, ka halkan jooga iyo ka Hargeysaba joogaba. Darawalkeenu wuu ka mushaar badan yahay darawalka dowladda, makaanigeenu wuu ka mushaar badan yahay, operatorkeenu wuu ka mushaar badan yahay. Waxaanu markaa u garannay in lacagtaa laydin siiyo duruufta aad ku nooshiin. Nin kastaba gurigiisa waa ka yimid, wuxuu joogaana halkaas wuu joogaa. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen inagu asturo xilkaa aynu wada qaadnay. Waxaanu jecel lahay duruuftii shaqaalanimada itaalkayga waxaanu ka qaban karayno sanadkan waa ballan. Inta uga horeysa shaqaale rasmiga laga dhigi doonaa, sanadka dambena sidaasaa loo samayn doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Markaa taasina waxay ku xibnaan doonta qof jeclaysi ku iman maysee, si aad u kala horreysaan ee aad u soo kala horreyseen ayay ku xidhnaan doontaa iyo categorigaad inta badan u joogtaan. Markaa runtii intaana waan idinku bushaaraynayaa. Kolle waxaan jecelahay, Soomaalida waxay odhan jirtay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Annagu xil baana saaran, idinkana xil baa idin saaran. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan inuu meeshaasi waxay u baahan tahay qalab iyo shaqa iyo dhaqaale inaan u raadino. Idinkana markuu ugu sarreeyo maareeyaha mashruuca, injineerka guud, ilaa ka ugu hoosey xaydhayaha, xil baa idin saaran. Waxaanu jecelnahay inaynu Somaliland u noqono model.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Run ahaantii, muxuu ahaa, de shaqadana waxa weeyaan cadceedda haddaad tirahdid gacantaan ku qabanaya, dee cidna qarin kari mayso. Markaa shaqadana waxa weeyaan waa practical, waa itus waa itaabsi.